Somaliland yaa ugu faan badan?
Somaliland waxa ugu faan badan reer Laascaanood.
Haye.
Ay baryo culustaa ugu faan badan. Qaar ebel baanu liqnay, nibiri baan sii wadnay, kaaraa xaroonaya, Allah yahay, 70 baa rag uruday gaadeen. Markaasay moodayaan inay tab dagaal wax ku galeen.
Markaa waxaad leedahay faanku waa caqabada joogta.
Faanku waa xoolahaan lagaa lahayn, de annaguba waan qadhiiri naqaana hadday faan noqoto. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Laascaanood faanka inta lagina iska daayaanoo buurigooga halkoogii qoyanayd ku xidhaan. Imika meel jahan meel buu ku xidhan yahay naara. Dalku noogu soo biiray baanu arkaa si wacan u socota hawshaasi. Haddii naloo dhammaystirayo sideeda loo wadayo oraydh weeyaan, waannu ka raysannay keliya bararkiiyo islaamihii soo qabtay. Iminka dadkii gawbaa nafta kaga saartay. Waxa weeye qofkii xagga dama fadhiyo ku dhinac socdun baad arkaysaa. Waxaasina waa waddooyin la'aanta, laakiin maadaama wax la qabanayo aad iyo aad baan imika ugu riyaaqayna oonu soo dhawaynaynaa.
Bulshada oo waddooyinka aan garanayn oo hortaagan cagafta hor istaagaysa, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Waa jaahilnimo weey. Maalintii waddooyinka la dhigayo waxaa la sheegayaa qaar waxaan kuri budh lagaga kiciyey. Waxa weeyaan waddada ama meydkaaga laga qaadaya ama haddii lagu qaniina, waddadu si walba bilaa faa'iido ma noqon karto. Markaa u banneeyaan leenahay meelaha waddooyinka la marinayo, ila sideennii hore caadadaynoo ahayd noogu dhammaan doonto. Waxa weeye dalkana ha laga saaray qabyaaladan iyo hebel hebel baa tiri, waa xabarabartan isriixriixa. Dadku waxaa la doonayaa sida caalamka meeraha shanaad sidii loo tegi lahaabaa filinkeyga la qabanaya. Innaguna waa habartuun baan haynaaye. Waxay jaahilnimada inta dadkii ugu ilbaxsanaabana goormay nagu dhacday.
Markaa dhibaatada iyo qabyaaladdu halkay ka imanaysaa?
Dhibaatada iyo qabyaaladdu waxay ka soo fulayso waa la garanaya meelo badan oo dalka ka mid ah. Ceelkaana ilaa la soo afjaro hawshaasi ma joogsanayso.
Sidee baa loo soo afjarayaa waad malay?
Ceelkaasi
Ceelka qabyaaladda, ceelka qabyaaladda.
Ceelkaa qabyaaladda qol unbaa aad u fuqi taqaan, qoladaana runtaa loo sheegaya.
Marka waxaad leedahay ha la isku wado, hala joojooxa.
Waxaa la joojiyaa le waa jaahilnimo.
Laasacaanood ka warran, faan unbaa halkaa ka soo wadaane.
Faan unbaa halkaa ka soo wada. Reerkaasi waa reer aad u qalloocay, waa reerkii Cabdirashiid uu ku dhintay gacantooda.
Haye.
Ilaa maalintii Cabdirashiid dhintay ilaa maanta qas unba saa uga taagan.
Imiga waxba isku haystaan dawlad, laakiin sidaan u aragna dee dawlad meesha kama muuqato. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inaydaan dawlad weligeed noqonayn ood suugada Somaliland weligiinba ku noolaydeen. Laguma ciidin iminka intan dagaalku dhacay, weli Laascaanood ilmo yaroo ciidayo laguma hayo.
Markaa maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa iskaga soo xidha buurigiinnii hore ku kulul.
Iska gurtaad leedahay.
Keenada iska soo dhigta.
Ciidamada qarankana?
Yaa ciidamada qarankana waxaan ku buurinayaa xadku halka ayada lasoo taabto.
Laascaanoodna mar dambe inaan loo tulaalo dambe.
Laascaanood la tulaalo dambe oo loo celinayaa ma jirto. Iyo waa maatiya ka daayay, wallaahi ilaa kuwa dhashiba se loo iskala cunaya.
Waayo, maxay nagu kalifay inaan saa samayno?
Inaan saa samayno waxa nagu kalifay xumaan badan iyo kujukujo ay keeneen iyo kicitaan ay nagu kicinaysa Puntland kulba masaamiir hoos taalla gobolka Sool.
Somaliland yaa ugu faan badan?
Somaliland waxa ugu faan badan reer Laascaanood.
Haye.
Ay baryo culustaa ugu faan badan. Qaar ebel baanu liqnay, nibiri baan sii wadnay, kaaraa xaroonaya, Allah yahay, 70 baa rag uruday gaadeen. Markaasay moodayaan inay tab dagaal wax ku galeen.
Markaa waxaad leedahay faanku waa caqabada joogta.
Faanku waa xoolahaan lagaa lahayn, de annaguba waan qadhiiri naqaana hadday faan noqoto. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Laascaanood faanka inta lagina iska daayaan oo buurigooga halkoogii qoyanayd ku xidhaan. Imika meel jahan meel buu ku xidhan yahay naara.
Fursadda ugu dambaysa aan ku.